Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran taxanihii Mujaahid Cumar Miino ayaynu maraynay. Waxaad soo daawateen, daawadayaal, qaybtii 10aad ee barnaamijka ama waraysiga taxanaha ee Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino oo aanu ka wareysanaynay taariikhdii iyo halgankii jabhaddii SNM. Qaybtii 11aad maanta ayaanu duubannaa. Ku soo dhowaada qaybtii ee 11aad ee barnaamijka Xog Waran. Mar kale, Cumar, soo dhowow.
Waan dhowahay, adiga iyo dhallinyaradaada farsamadaba waan idin salaamayaa. Waxaan jecelahay, waxaynu maraynay gudagalkii buuraha 1984, mar labaadka iyagii uu dhicisoobay inaanu gallo buurihii. Halkaasaynu barta kaga jirnaan jecelahay.
Mar allaale markii aad gudaha waddanka aad halgankii aad qaybtii buuraha aad u soo socoteen, mar labaadkii, ha markii dambe isku daydeen Ballay Shire meesha la yidhaahdo, waxay inoo maraysay idinku oo ciidan faqasha afka uga kacay oo qorshe ahaa in saddex geesood ciidan waad soo dhaafteen, ciidanna waa laydinsoo hordhigay, mid kalena dhinac kaleu idinka xigay, si dee meeshaba laydin boqoojiyo. Markaa gacma dheere oo gaadhigii ka dhacay, idinku haddana ma garanaysaa ninkii dirawalku xariifa aad igu sheegtay oo markiiba haddana iyo askartiisu aad u adkayd, galbeed baad haddana ma garanaysaa afka dhigteen, xabaddaa idinka hor timid, xaggeed ka timaadeen ayay inoo maraysay ninkii dirawalka idii ahaayo, Allah naxariistay, Qiiq Tiyoote, oo gaadhigii faskiisii shidi, yacni layrkii baktiin waayey, soconay. Bal halkii sheekada inooga sii wad, Cumarow.
Intaanan intaa bilaabin, waxaan sixi doonaa tababarkaygii Baabuli nin aan ku xusay magac nin iminka nooloo mujaahid weyna oo Ilaahay ka raali noqday la yidhaahdo Siciid Cali Geydh. Siciid Cali Geydh iminka wuxuu ka mid yahay ururadii hadhayna way ka mid isaga iyo Doctor Cabdisalaan oo isaguna shantii nin SNM asaasay ahaa. Ninkaasi iminka isku weli iminka weli waa active. Markaa weli waxay idhaahdeen dee danka hadalkii Somaliland iyo waxay u bixiyeen markii dambe ururkooda Miisaan. Markaa miisaankii kama hadhayna, waa kuwa wali way wadaan. Markaa Yuusuf Cali Geydh, Siciid Cali Geydh baan u jeedaa, muu ahayn ninkii tababaraha noo ah, ninkii iskuulkaa haystay aan ku odhan jiray inqilaabkiina uu ku jiray Xasan Kaydiyo. Waxaa la odhan jiray Siciid Cali Geyr, Siciid Cali Giir, oo beri dhoweyd buu dhintay saan jecelahay. Siciid Cali Giir buu ahaa, muu ahayn Siciid Cali Geydh. Siciid Cali Geydh waa ninka sawirada Qabri Bayax ee aanu ku jirro, anigiyo dhallinyaro badan oo qaar in badanna dhimatay na nooshahay, waa ninka sawiradaa qaaday, Siciid Cali Geydh. Ilaahay ka raali noqdo, waan salaamaya. Intaasaan saxay. Ilaahay ka raali noqday, nin aanu saaxiibanahay baa xasuusiyey oo yidhi war arrintu saas ma aha. Markaa waan ugu mahadnaqaya Yuusuf Warmahayana markaa oo i xasuusiyey. Marka halkii baan ka sii wadi insha Allah intaan ka xasuusto. Marka markii aanu jihadii labaadna aanu ka soo noqonnay ee aanu ku war helay in jihadii aanu islahayn ka dhaafaba ciidan kale noo fadhiyo oo gaadhiga iyagii Ilaahay sabab uga dhigay, waanigii ka soo sheekeeyey. Mar deetana dubbaa waxay noqotay in dub loo noqdo. Haddana talo kale ay isugu noqdeen, saraakiishii baa afka isgelisay. Marka anigu weli gaadhigaan saaranay, gaadhiga ugu dambeeyaan mar walba saaranay, waayo miinadii baan anigu ayaan sidaa, miinadan xidhaayey haddii wax naga soo daba weli operationkii dee kamaanaa noqonin oo ma ogin inaan failgaroobayno. Deedna waxaa la go'aansaday intaynu dub u noqonno oynu ilaa 3 kilomitir, 2 kilomitir dub u noqonno, intaynaan xadka aynaan u dhowaan. Marka xadkii 15 kilomitir baanu dhaafnay. Halkani waa Balashire, waan hambalyeynaya, iminka degmaa loo magacaabay Balashire. Halka dagaalkaasi nagu qabsaday waa cajiib, ma garanaysaa? Iminka maanta waa degmo, berigaa tuuleyahay. Marka dabadeedna maxaan ku idhahdayey, sidaasaa la go'aansaday. Markaa dub inoo dhaqaajiya la yidhi. Markaanu dhaqaaqnay, kolonyada xidhiidhsantay ee aanu soconayno ilaa half kilomitr meelaha dub u soo noqonnay, ayaa haddana xabadii nagu bilaabantay.
Kuwii ayna sii daayey, ciidankiina sii daayey, meel walba ciidan bay dhigeen, tignikana wata oo dhirta ku hoos jira. De waana habeen. Deetana xoog bay rasaas badan noogu rideen. Yacni waan xasuustaa, dhulkaasi waa gaaroodi. Marka jiilaalku yahay, gaaroodiguna ciiddu way jilicsantay. Gaadhigu leerhka sidiiba qiqtiyoto, Ilaahay naxariista ha ka waraabiye, ayuu u ilaaway inuu leerhkii baktiyo. Baabuurtii kale, afartii kale baabuurtii leerhkii baktiyo, midba dhinac ka booday. Markaa gaadhigii naga horreeyey annaka ayuu dabagalay. Inuu dabagalana may ahayn, inuu dhinac uga waayo dabkaa ku qabsanaya gaadhigaa hore lagu waday. Dee gaadhigiina wad ifinaysaa, ma garanaysa, leerhkii isugu shitay. Ha, Ilaahay awooddiisa. Dee ninkan muddo anigii ka sheekeeyey muu seexanin. Nin aada u geesiyana wuu ahaa oo may fulaynimo iyo wax kale kamay ahayn, laakiin waxaan waanu noo sii sheego, Ilaahay wuxuuna garansiin waaya inaanu nahno haddaba rakaabka ka mid noqo oonu gaadhiga ka kaxay. Gaadhigii baa lagu ixtiraamay, waayo SNMtu waxa may qofka gaadhigiisa may ka qaadi jirin haddii dagaal xataa la gelayo. Adigu waa la doorashiin jiray inuu isagu kaxaysto iyo inuu qof kale aanu annagu ka kaxaysano. Sidii buu ku socday. Waan xasuustaa gaadhiga halkuu leyrhka ku hayo marka roobka jilaalka roobabka ugu horreeya siday boodhka u kiciyaana barawaaweynuhu, wallaahi alcadiim, saasaad moodaysa rasaasta bodh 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 bodh. Ilaahay awooddiisa qofna nagamu dhaawacmin, qofna nagagamay dhicin oo muu dhimanin. Gaadhigana intii hore, doorkii hore waxaanu ahayn afar qof oo qudhaan xagga sare ku saaray. Doorka waanu ka badanno, waxaanu ku saarannahay ilaa waa tan gaadhigii weynaa la bedelay oo Land Cruiser loo wada bedelay. Land Cruiser walba waxaa saaran 15 nin baa saaran.
15 ku saarnay.
15 baanu ku saaranay ilaa 12 inta ugu yari. De marka waa dad badan, ma garanaysaa? Haddana rasaastaa gaadhiga hortiisa aad ka arkaysid siday boorka u kicinaysa faraheeda.
Ilaahay waxba idinkumu yeelin.
Yani waa mucjisa waa mucjisooyinkii SNM ee dagaaladii, inuu dagaalkaasi xaq ahaan aad ku qiyaasi karayso. Dabeedna markaan in yar soconnay baa gaadhigii u istaagay, gaadhigii igu istaagay. Gaadhigu waa gaadhigii Soonaani raximahullah, yaa ina Bisad, Soonaani Bisad gaadhigiisii weeyaan. Dabeedna waxaa noo saaran dee saad badan baa noo saaran, oo waxaa noo saaran sanduuqyo dhan oo RBKM-yada iyada dhuumahoodii cusub, oo dee waxaan ugu talagalay inaan waqti dheer dagaalano markaan gudihii gallo, iyo rasaas aad u fara badan baa noo saaran. Dabeedna qiiqtiyoote gaadhigii baabuurta socotay. Intuu gaadhigii ka degay buu yidhi, "War gaadhigu xumaaday, iskaga dega." Marka annagu rasaastii baan ridayna, waan aamusiinaynaa, annagoo taagtaagan baan rasaastii ku ridaynaa wixii haada ciidankiina tooganayay. Dabeetana wax baan ku war helay, gaadhigu wuu xumaadee ka dega, iskaga gaadhiga iskaga dega, gaadhigu wuu xumaaday. Marka inu gaadhiga ku dhacdaanu mugu qaadanay, ma garanaysaa? Marka markii waa laga wada booday. Waxaan malaynaya qofkii ugu dambeeyey ka degay baan hagaa gaadhiga. Waan xasuustaa dhinaca barigaan ka jiif, gaadhigu wuxuu u jeeday dhinaca galbeedka, dhinaca barigaan ka jiifsaday anigu. Markaa dhowr qof oo hareerahayga jiifsaday waan arkayay, moogtay dee waqtigu kuu saamixi maayo, rasaas baad ridaysaa, taargetkaa tooganaysaa, ma garanaysaa? Waxaa nala socday oon xasuustaa nin aada u geesi ahaa oo dhintay, Hargeysadana ku dhintay, Indhacasaa la odhan jiray, magaciisii oo saddexan maayo, Indhacasaa la odhan jiray. Nin sarkaala buu ahaa, wuxuu ahaa Cabdilaahi Godey, Cabdilaahi Askar, Cabdilaahi Askar Barkhadle. Godeyna waa lagu naaneysi jiray, moogta, Cabdilaahi Askar oo Cabdilaahi Godeyna waa la odhan jiray. Ciidankii Goday la qabtay buu ahaa, commandos buu ahaa. Markaas dadkii ku dallacay buu ahaa dagaalkaas. Sarkaal yar buu ahaa, laakiin dee waayo aragoo ilaa xilligaa u soo joogay. Dabadeedna taroomadii baa ka badatay. Deetna markay xabaddu bilaabato wuxuu odhan jiray, "Waar waar dagaalama, waar korrida." Muu aamusi jirin, waanu cod dheeraa, ma garanaysaa? Meel fog baad ka maqlaysaa. Indhacase raximahullah. Markii dambe siduu iiga sheekeeyey nin iminka madaxtooyada Somaliland u shaqeeya, ka shaqeeya, inan maalintaa oo keligii la socday, labadoodaa wada socday, buurtan Daloodho ama buurtan Sheedaha dagaal maalin si xun uu SNMta loogu riiqay oo faqashtuna xoog u dhimatay, halkaasuu ku dhintay. Marka wuu dhamcay, yacni wuxuu yidhi, "Ciidankani waa ciidankeeni." Ninka inankaasa iga sheekeynaya, ma garanaysaa?
Markaasaan ku yidhi buu yidhi, war ka joog maaha, inakii way nakii maaha, maya waa iyagiina mari. Deetana sidii buu ugu galay, sidii halkiibuu ku dhintay. Inankaa kale wuxuu kaga badbaaday faqashtii oo dhinac walba ka dhaaftay oo taangiyadii iyo beebeeyadii iyo hubkii cuslaa wadato oo dee xooga oo soo riixday SNM-tii oo qaar wuxuu yidhi xataa inama dhaawaca. Wuxuu yidhi waxaan isiri way ku sheegayo qoriga saa uga laaday buu yidhi, waari qaada, waari qaada. Dadku kala maogtay isku wada mid maaha. Haddaad dhaafto wuu ku tooganaya qofkaasi, de waad qaadi weydo dee mana qaadi kartid. Isna ninkan iiga sheekeynayana dhaawac buu ahaa markaa. Dabadeedna wuxuu yidhi jiib baa i dhaafay buu yidhi, faqashtiyo meydku ka dul buuxo oo rasaysay meydkii. Deetana xabad Ilaahay awooddiisa waxaa ka dhacday jiibka, xabadka xabadihii ridayey mid ka mida baa ka dhacday. Kii faqashka ahaan baa igu yidhi buu yidhi, waar ii saar xabadda. Deetana wuxuu moodayay ciidankoodii, xabaddii baan u saaray buu yidhi, ma garanaysaa. Markaa qisadaas indhacasaa ii geeyey, inankaasaa iiga sheekeeyey, halkaasuu ku dhintay Indhacas raximahullah. Inan buu guursaday, inan buu Kaam Liibaan ku guursaday intaanu joognay Sayid Cali la shaqaynayey. Caruur badan inay u dhashaan jecelay inantaas, in Aamina la odhan jiray baanu jecelay, inantaa mujaahidada Aamina in la odhan jiray aan jecelay, ma xasuusto. Marka warisadiisa kolley way nooshay ninkaas.
Markaa aad ka degteena gaadhigiina tiyo qiiqtiyo Haye, see xaaladdu noqotay?
Markaa waan ka degnay. Waa anigan anigu dhinac xagga bariga ka jiibsaday, dhowr qof oo hareeraha iga jiibsaday, codkiina waan maqlayaa Indhacase. Marka codkuu sii fogaanayay, laakiin waxa ii waanigan gacma dheere qorigaygii ka bedeshay, qori Nuur Madoobe la idhaaba Sayid Calina caan ku ahayd oo haysatay oo Cabdilqaadir Koosaar raximahullah uu Cadan ka keenay intuu jeermaanka ahaa. Yaa Cabdilqaadir Koosaar Damal.
Nuur Madoobihii baad
Nuur Madoobihii baan sitaa. Nuur Madoobuhu afkiis wuu yaro buurayadoo shabag buu leeyahay, wuu ka yar saqadh weye kaygan caadigaa ka yara saqadh weye, xoog buu ka saqayar weye. Deetana sanqadha markaa markay wada ridaan wax badan ma maqlaysid. Anigu bartii baan jiifsaday, rasaastii baan wadaa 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 ilaa 15 minin. Rasaastii markaan waday ayaa saqarhba waayay. Laydhkii gaadhiga weli wuu shidan yahay, gaadhiga dabadiisii baana fadhiya jiifaa. Wax cid kala gaadhiga ku anigu waxaan isleeyahay gaadhiga waa la difaacayaayoo inaydu riixdaan inaydu ka war gaadhigana waan garanayay, ma garanaysaa?
Haye, keligaa baa kusoo hadhay?
Keligii baa kusoo hadhay gaadhigii. Hareerahaygaan eegay, cidiba ma joogtaba. Waa anigii kaaga sheekeeyey ciidankana xabad ka garan maayo. Oo waa tii ciidankaygii layga soo qaaday, inamadii aan nafta isu siiyey, nimankana nafta way ku siinayaani, laakiin haddana dee somehow qof aanad garanayn iyo geeridu waxay ku wanaagsantahay geerjile ya.
Waa saasay Soomaalidu tidhaahdaa.
Bartii baa laygaga tegey.
Gaadhigii wuu shidan yahay.
Gaadhiga leerhkiisa wuu shidayo dee anigu dee shay leerhkana markaa rasaasi way yaraatay. Faqashtii somehow ma garanayo wax ku dhacay, dee inaan rasaastayadii wax badan ay ku dhacday, in ay istiraahdeen kala bixi aan u kala baxnay ee la wada rasaasta la wada riday, inay istirahdeen weydi ku soo socdaanba dee senaari wax way shakiday, rasaastii way yaraatay, keligii baa rasaastii ridaya. 15 minit meelaha ka bacdi baan baraarugay, hareerahayga cidiba ma joogtaba. Gaadhigii baan ku wareegay, xaggii dambe kaga wareegay leerhka, dee leerhka xagga hore kaga wareegi maaye. Dabadeedna intaan qorigii saa u laalaadsaday ayaan dhinaca waqooyiga oo aan u soo bax dee baabuurta u soo socotay ayaan u soo socday. Marka dee kir baag buuxo oo rasaaso oo daadsan baa gaadhiga iga saaran iyo iswiin iyo isliimi baagaygii maan haleelin. Waan socday, waan socday, dhulka ma garanayo meel allaale iyo haddaan iminka kilomitirkaas inaan dee jihadii aanu ka nimi oo habeena dee oo dhowr jeer aanu meeraysanay meeraysanay meeraysanay, wana wada dhir galoolahoo cirkaa ku wada shareeranoo jiqa meel bannaan, galool jiqa galool meel bannaan, gaaroodigu waa sidaa, ma garanayo. Waa markii igu horreysaan meeshaa cagta dhigo de oo sahan kumaan marin oo cid anigoo xoog uga warwarsan halkaan mari lahaaba ya ayuunbaan markaan meelaha ilaa 1 kilomitr dubusoo aan sidaa aan u soo socday ayaan sanqarh maqlay. Sanqadhiibaa waa wax biro islisaya. Dabadeedna waan kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday. Waan gartay inay ciidankayagii yihiin cid ka mid ah.
Waayo dee xaggan rasaasina gagamay soo dhacayn. Deetana war waa aya baan ku idhi. Markaasuu igu yidhi war waa anige. Codkii baan gartay, xoog baan u farxay, xoog baan arrintaa ugu farxay. Waa Xasan Koosaar Cilmi, waa qofka keliya isagii gacma dheero keliya ciidan ka garanaya, kontonkaygii ka mid yahay Xasan Koosaar Cilmi. Markaasaan ku idhi waaryo Xasan Koosaar, war meeshan ma garanaysa? Markaasuu igu yidhi don't worry, anaa garanaye. So mar hore ku lumay isaga laftigiisa Qoolbuulale ku lumay. Markii dagaalkii Burcaduurey uu dhacay, ciidankii habeennimadii weeraray buu ka mid noqday Qoolbuulale. Dabeetana habeenkii keligiiba waa laga tegey isagana. Markii dub looga baxay ayuu keligii cidlo u go'ay. Siduu u go'ay ma garanayo oo ma xasuusto, laakiin keligii baa lumay. Marka waa dadka de waa nin reer magaala, laakiin waxaa la odhanaya dadka deegaanka ka soo jeeda, laakiin de waa nin reer magaala, waxaa laga yaabaa inaan markaa berigaasu de waa waayo aragnimo Qaato ilaa Kaam Liimaan buu lugeeyey.
Yuu qaatay.
Marka don't worry, waa war wanaagsan.
Haddaad dadkiisa hesheen baa.
Dee Xasan waaba qofkii keliya garanayeyba. Oo kontonkaygana uu ka mid yahay dee special force-ka ahaa. Marka dee iyadoo inagu soo baxaan gaadiid technica mooyaane kama baqayna infantry, dee iyadoo wax kadis inagu dhacaan mooyaane. War so labada khasnadood inta badan dadku waa kuwan labada khasnadood isku xidha, laakiin dhibaataday leedahay waxa weeyaan markaad khasnada isku xidho, markay kaa dhammaadaan asalada booshkii geli ma kuu gelayaan. Saqadha Ilaahay sababta iga dhigay bahali baa u kala furmi waaye. Labadii khasnadood baa u kala furmi waaye, wixii kala furo booshka geli, labadii khasnadood baa ka dhamaadeen. Marka u kala furmi waaye. Dee Ilaahay sababtaasu intaasu ku hakaday ee maan soo gaadhaynba. Soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay waxoogay. Markaanu soo soconnay aniga Xasan Koosaar oonu jihadii aanu ka nimi Kaamli baanu soo soconno, anaa weli xadkii ka tallaabay ayaanu saddex inan oo kale helnay oo ciidankaygii ka mid ah. Magacyadoodii ma xasuusto, inamadaa magacyadoodii ma xasuusto, laakiin Sayid Cali bay ka mid ahaayeen. Waan soo soconay, xadkii baan ka soo tallawnay, baabuurtaydii kale ma hayno. Soo iyaguna markay xadkii ka soo tallaabeen ay arkeen gaadhigii in lala hadhay, waxoogay bayna sugayeen, mabay teginba xadka meel kilomitir. Markay xaggii Kaamliibaan 1 kilomitir soo dhaafeen bay bartii seexdeenba, gaar iskaga qabteen. Wayna sugayeen inay wuxuun helaan, ama dadkii ama ciidankii saaraa ama dhaawacoo lasoo qaaday. Ilaa subaxnimadii halkii waagii ugu beriyey. Marka annaguna dee ma garanayno, waa habeen, ma garanaysa dhinacay fadh joogaan. Waanu soconnay, soconnay, soconnay. Markaanu 10 kilomitr, 5 kilo may 5 kilomitr markaanu xadkii dhaafnay ayaanu nidhi waran iska seexanay meel dhirahoo jiqa, waayo halkan faqash inoogu iman maysa dee. Halkii baanu iska seexanay oon indhaha yara casaysanay. Dabeedna adigu markaa ilaa labadii way gaadhay. Markaa waagii wax badaniba kama hadhin, in yar baanu indhaha casaysanay, waan iska soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay. Marka dee kamili bahashi maxay ahayd tuuladii yare, maxaa leeyahay degmadan iminka Balli Shire iyo dee Kaamliba waxoogay isu jira oo Balli Shire 15 kilomitir xad ka dambaysa. Labadii duhurnimoba nagu gaadhay. Labadii duhurnimo markay ahayd iyo saddexdii mid ahayd mooyaane oo laisleeyahay way dhinteen, oonu shan nahay, ayaa habeenkii dee rasaastu meel walba ka dhacaysa. Intiedii dee gaadhiga ka degtee firxatay, dee mid iniba meel bay martay. Marka rasaastu meel walba ka dhacaysaa, faqashta gurmadkeedu wuu socdaayo, meel walba guuxeeda waan ka maqlaynaa, Qoolbuulo leh, Labi Sagaala, dhinac walba ka soo socotaa. Deedna labadii saddex adigu labadii barkii saddexdii duhurnimo ayaanu Kaam Liimaan nimi. Mucjisada Ilaahay ee dhacday, siday markii dambe dee ciidankii noo sheegeen, afartii gaadhi ee kale, Axmed Mire iyo saddexdii gaadhi ee kale ee midna Gacmo Dheer iyo Cabdikariin Xaashi Cilmiya saaraayeen, gaadhi ka midihii Kaam Liibaan tuulada dhexdeedii markuu marayo ayuu taayir dhinac cararay. Intii hore dhan gaadhigaasi wuu socday. Markuu Kaam Liibaan bartanka tuulada markuu marayo ayuu taayir dhinac cararay. Soo boolashaba rasaastii baa goysay. Ilaahay intii hore dhan wuu socday. Adigu bal wuxuu ku socday garo. Waxaa la odhan doonaa waa exaggeration, ma garanaysaa, iyo babal sofia may ahayn, waa wax dhacay. Waxaa kaloo dhacday gaadhi kaloo labaad Markii xeradiisaa la isu taagay ayuu shidaal ka dhammaaday yidhi. Soo taangigaba rasaas baa kaga taallay iyo tuubooyinkii wuxuu dhan rasaas baa jarjartay.
Baalku u daadinayay.
Wixiiba wuu daadinayay intii hore oo dhan. Markuu xeradii tegey yaa dee ruuxaan Ilaahay baa dee shaqaynaysay, ma garanaysaa? Dhacdadaasina saasay ahayd. Muddo yar dee dhismoral waxba noogama dhinna oo dee markaa oo reer ciidankii Dhegaweyniyana way soo noqonayaanba. Dee dib laysu abaabulo dambe ma hadhin, gaadhina lagala hadh weli yaa. Muddan ina Mire naga ambabax. Muddan halkii sii yara joognay, ciidankii Dhegweyniyo dee iyagoo hab qaran way soo baxeenba, iniba meel ka soo baxday. Inuu qiiqtiyoote Kaam Haashin baa naloogu sheegay. Kaam Haashin buu dhinaca Kaam Haashin buu all the way Kaam Haashin buu socday, isagoo xagganba muuse u soo dhaqaaqin. Waxba nagamay dhiman, waxba nagamay dhaawacmin, gaarigaas baa lagala hadhay. Operation-kaas saas ku dhammaaday. Maxamed Kaahine oo reeri markaas waabuu ku jiraaba Muriye oo dee uma dhowin. Dabadeedna muddan meeshii sii joognay, waxoogay baanu sii joognay. Muddo yar kabacdi ayaan galbeed qabanay, indha casahaasaana kaxaystay. Dee waxa dhacay yaraa, ma garanaysaa, faak yani waxa dhacay meelba firaaqaa dhacday, ma garanaysaa, ciidankii oo jaba, ciidankii oo dee buuri ka soo baxay, si habqana u soo baxay, oo dee maamulkii dee cid baa khaladaad tirsanaysa, dee cidba si bay u fekeraysaa, dadkii, ma garanaysaa? Lagama fekerin dagaal buuragalkan caynkan, laakiin dee operation hirga wuxuu noqday, yacni SNM taariikh u noqday. Waan xasuustaayo anigii kaaga sheekeeyo, Itoobiyaankuna waa naga yara gaws qabsadeen markay dhacdooyinkii isugu biireen, tii hore iyo tii tan SNM too yara seexatay.
Iyo TSSDF.
Ha, waxaan xasuustaa Aadashiino markii hore, Aadashiina sekretariga ciidamada ahaa, ina Koodbuurno operation officer ku ahaa. Dee iyagoo Xabashidu ka meermeeri jirtay Eastern Commandku, dee waxa dhacday in helicopter lagu doondoono. Xaguu joogaa Aadashiina? Kolle mar beri buu tegaya, marna galbeed buu tegaya, ma garanaysaa? Waxa dhacday in helicopter Xabashida ku doondoonto oy faqashta. Dee markay arkeen dee ciidankii faqashkoo jabay, dee dowladdii faqashtoo bartanka loo galay, dee may filaynin. Saraakiishoodii xoog ay u cuneen iyo Eastern Commandka raggii xukumayay wixii oo dhan iyo janankii beenta u sheegay iyo dee been baad ii sheegaysaa buu yidhi Migisti janankiisii. Markii dambe janankaasina jananku daafada buu ahaa. Markii dambe inqilaabkii buu ka qayb geli doonaa Mingisto, Ilaahay awoodiisa waa la dili doonaabe muddo kabacdii demisi. Dabadeedna dee SNM-na dee garaafkeedii cir ku qabtay. Yaa aanu dee dhibaato xoog ha nagu dhacdo oo dee dubu habayn iyo dubu abaabul iyo dubu hubayn iyo dee ciidan kordhis iyo wax walba dee dee ma garanaysaa laga soo kabto wixii dagaalka in laga soo kabto oo ya oo weliba dee intellectualist fara badan galbeedka ku dhintay, rag intellectualist oo dee maskaxdii dee SNM ba ahaaba aan ku tilmaami karo.
SNM.
Ya deedna waxaanu qabanay markaa waxa Cabdikariin Xaashi Cilmi baa yidhi iyo Gacmo Dheere. Gacmo Dheere wuu naga tegey, dhinaca galbeedku soo qabtay. Cabdikariin Xaashi Cilmi nagu hadhay. Dabeetana indha casahaasa wuxuu ku yidhi, war Cumar Miiniyo saddex nin oo kalena waan garanayaa, Xasan Koosaar Cilmi iyo aniga iyo nin Siciid Gudhuu la odhan jiray, ma garanay meeshu ku shahiiday. Shahiidkaasi wuu shahiiday ninkaasi Siciid Gudhuu, Sayid Cali way wada garanayaan. Saddexda iyadaa iyo indha casaa israacno, gaari yar kaxaysanay. Marka wuxuu yidhi, ordoo Qudhac Raamaaliyo oo SNMta waxoogay yaroo cashuura jaad ka qaadi jirtay, bal ordoo waxoogay wax inooga doon ya iyo Dabeel Weyne. Deetana Dabeel Weyne Qudhac Raamaalo doonaysa soo marno. Sidaanu ku nimi Qudhac Raamaalo oo markaa uu haysto ina Oogle raximahullah, wuu dhintay isna, wuu shahiiday ninkaasina, wuu shahiido. Waxaan deviceskan la yidhaahdo may qarxin ayaa Xarshin agteeda gaari uu Maxamed Cagdheere, Maxamed Cagdheere nin aada u geesiya, raxima Ilaahay ka raalli noqday, wuu nool yahay Maxamed Cagdheere, yaa geesi oo seekaa ugu rida ka ahaan jiray, nin aada u geesiya oo dhaawacnayn, dhowr jeerna dhaawacmay.
Maxamed Cagdheere waa nin caana ayaa ninkaas iyo isaga. Markaa in Maxamed Cagdheere wuu ku dhaawacmay oo ilaa iminka waxaan jecelahay inay jirhkiisa ka muuqato dhibaatadii ka soo gaadhay qaraxaas. In Ogle halkaas ku dhintay, Maxamed Ogle raximahullah. Ya ninaad u qaaliyo, waxaan jecelahay dowladdan hoose ee Hargeysa ayuu ka shaqayn jiray berigii hore, qaybta dhulka inuu haystay baan jecelahay. Ee sana koro selis gudahana wuu ahaa, yaa selisyadii gudaha mid ka midana wuu ahaa. Marka markii dambe ee waxaan jecelay ay la qabtay ninkan iminka interviewada dheer bixiye ee mujaahidka weyne, waxaa la yidhahdaa waan jecelahay Cabdirasaaq Caynaashe. Yaa magaciisii saddexaad Cabdirasaaq Caynaashe, magacaa dambe aan si fiican usii xasuustaa ee Madheera marka dambe Maxamed Cali ka jabi ciid dadkii uu ka jabiyey ka mid ahaa. Ninkaasi markii uu fashay ninkaas iyo markii la qabtay inuu baxay baan jecelahay, kabacdii inuu baxay baan jecelahay Maxamed Ogle, waayo ninkaasay isku xidhnaayeen.
Markaa Dabel weyne.
Dabel weynaanu nimi, waxoogay ka qaadanay, habeen baanu joognay, haddana Qurac Raamaalaanu u dhaafnay, waxoogay ka helay. Jigjigaan markaa u dhaafnay, raashin yar wax soo iibino weeyaan. Jigjigaanu malaa wiig wax ka yar joognay. Anigu waxaan ahay dadka aan dagaalka lakiga ku lahayn, Ilaahay awooddiisa lagumaba guulaystaba meeshaan raaca inta badan maba garanayaba. Yaa Ilaahay awooddiisa mana waxna iskama hagrado oo markay xabadi dhacdo waxaan isku faanin karaa inaan kuwa ugu horeeya ka mid noqdo, inaan ahaa inaan isku dayi jiray inaan noqdo. Haddana yacni waxba ama waa fashilmi jirtay ama waa waxba waa la soo waayi jiray ama somehow Ilaahay awooddiisa. Dabadeedna sidii baan kusoo noq ayaan ku soo noqonnay. Waxaan soo noqonnay ciidankaygii oo la qaaday. Ciidanka waa dee wen ciidankii Sayid Cali qayb waxa ka haystay Maxamed Kaahin, urur baa raacay, laba ururna waxa raacay baan waxay raaceen baan jecelay, iyo urur wuxuu ahaa ma garanay Ibraahim Dhegaweyne ayaa raacay. Ururna waa kaayagii. I think saddexdaa urur baa mise afar bay ahaa, wax noocaasa. Sayid Cali oo wax yari joogaan, saadkii oday yaroo saadkii haysta iyo oday weyn, nin da' weyn ahaayoo laakiin aada u firfircoona, waxaa la odhan jiray magaciisa maxaa la odhan jiray? Jiriiban baa la odhan jiray jecela. Jiriiban oo ninka ugu da'da weyn la ciidan ku ahaa iyo dhowr qof oo kale lagaga tegey meesha aanu nimi. Marka Cabdikariim baa ma Cumar Toori baa ka, I think Cumar Toori baa ka haystay. Cabdikariim inuu raacay in kale ma xaqiijin karo. Kolley se waa joogaan dee Maxamed Ina Meydal iyo Cabdishanaad iyo Quule iyo maxaan ku idhaahdaa Dool Axmed Cabdi, Dool Cabdi Cumar iyo dee raggaasaa jooga, ma garanaysaa, oo urur ka mid ahaa ciidanka iyagaas. Markaas waxay
Idinkoo raashinkiisaa timaadeen.
Meeshii baanu nimi oo ciidankii laga qaaday. Soo ciidankii intii aan buuraha intii aanu inta iyadana islahayn kolba gala kolba la soo celinayey, ciidankii kalena buuraha ku jirayna kahina dee baysaskii bariga oo dhami waa wax badani ma joogaan, SNM badani ma joogto. Baali Dhaye magaalada la idhahdo dee bays weyn noo ahayd, waa ta Gaashaamo bari ka sii xigta, waa bayska ugu weyn ee Gaashaamo bari ka sii xiga. Faqashtii intay timi ayay gebigeediiba gubtay magaaladii Baali. Waxa all the in yar bay ka faana dambaysaa Gaashaamo, all the way halkaasay socotay faqash. Waa 1984 waxaana dhacayaa Gaashaamo way soo xabashidan waxa may qaban jirin. Hadda waa dhulkay sheegatana ma garanaysa dee Gaashaamo intay xadka u jirtaa?
Ma dhowa.
Uma dhowaa. Baaldhay way gubtay. SNM-ta dee waxaanay strong holka iyagiina way ahayd, ma garanayso, dee supporters xoogaan ku lahayn, ma garanaysaa. Dee dadkii waa in dadkii dee loo gurmado oo dee inaanay mar dambe faqash ka baqanna laga baabi'iyo yaa in ragu nool yihiin. Deetana xabashidii baa la yidhi, xabashidaa lagu canaantay dee garaafkii SNM sare ma markaa imika hadalkayguu soconaya ya. Waxaa la yidhi dee sidee ku dhici kartay, ma intaan maqnayn baa dadkaygii la gubay? Maxaa Deetana Mingistana waa ka amrayba dhan oo wada tignika ah oo taangi u badan. Halkee lagaga soo duulay? Ballidhiig. Ballidhiig gebigeeda waa in la baabi'iyo. Sidiiba isagoo say ciidanka iyagii Sayid Cali wixii ina Kaahin uu la soo, wixii ina Kaahin ka soo noqday ciidankiisii, ciidanka iyagii wixiiba halkaasay isugu tageen. Iyo dee guuto dhanoo Amxaaro ahoo waa marka keliya ee Amxaaradu malaa laba jeer bayna raacdaan jecelay SNM intaan garanayo taariikhda. Waxay ahayd mari markan, marna waxay ahayd labi sagaalaan jecelay. Maba garanayo mar kale Xabashi ay nala dagaal gashay. Faqashku odhan jiray Xabashi bay soo wada, Xabashi bay soo wada. Labadaa jeeroo keliya anagu garanaya, mar saddexaad ma garanayo. Dee inay madaafiic yaryar nagu caawiyaan meel ka soo tuurtuuraan mooyaane ma garanayo. Deedna maxaan ku idhaahdaaye, dee bahashii Balidhiig ayaa oodaha loo soo rogay. 13 tignikaanu ka soo qabsanay ya oo BM 40 dhuumoodi ku jiro ya oo gaari kuwan kaar xambaarkan waaweyni ku jiro xabadi. Kaar xambaarkii dee xabashidaa u baahnayd, xabashidii baabaanu siinayba, annagu kaara maanaan haysanin.
Meeshii qani baabad ka heshay.
Qaniimadii kayro caadiya baa laga helay, xabadina kamay bixin faqashtii. Laba xeray eedoo labadii xero xabadi kamay bixin. Dee baali dhayo SNM-ta oo xareedinayso, dee tiknikadii lasoo qabtay dhin ee lagu meesha lagu gubay ayaa timi, maxaan ku dhahdaye, baali dhaye. Ya dee guul weyn bay noqotay, maogtee? Dee dadkii markaa wixii gaadhay ka samrayaan ya.
Aad iyo aad.
Deedna muddo yar kabacdi waxaa iigu yimi anigoo halkii joogno sahan, dhowr sahan samaynayoo maalin Kaam Gufays. Kaam Gufays wuxuu u jiraa Kaam Liibaan in waxaan malaynayaa inaan 10 kilomitr uga badnayn, dhinaca galbeedkii ku xigaa. Markaa beero jaad iyo waxbuu lahaa, wuxuu lahaa berkedaha jaad ay ku beereen dadkii lahaa. Waa tuulo laga qaxay, tuulooyinkaasoo qaaxa ku yaalo dhan waa laga qaxay, cidima degana. Deetana maalin baa waxaan xasuustaa dhowr sahan, wuxuun baa ugu muhiimsanaa mid oo dee waxaan ahayn anigii Xasan Koosaarkaasaan ka xasuustaa iyo nin kaloo la odhan jiray niyo, maxaa la odhan jiray, maxay, Hebel Bidaar baa la odhan jiray niyo, ninkaasna waan ka xasuustaa. Ilaa waxaanu ahayn ilaa 13 nin meelahaasaanu ahayn.
Ayaad sahan ku gashay?
Ayaan sahan ku galay. Tana qoolbulolay laba beebeey oo faqashtu wadato. Dee ilaa celiyeyna eryeen. Yaa celiye way ka yara sareysa halkii waa meel gaarigiina Koodburgu halkii lagu gubay, ma garanaysa? Istaahin ka afduube raximahullah 1984. Marka already 85 kii bay noqotay, ma garanaysa? Yaa soo galayba. Deedna adigu inta aanu joognay iyo maalin aanu miino qaadnay oo in badan u soconno, miinada ku dhibaatoonnay oo Ilaahay awooddiisa. Deetana xataa ma godadkii waddadii baa igu adkaatay, bahalaha waddadii bahashan Laba midh baan gelinayo oo dawe waxaanu ka baxnay Xabash.
La gelinay.
Xabashidaa degan. Kaam Xabash, Kaam Xabashi baa la idhahdaa. Ma garanay wax loogu bixiyey yaa. Marka waa halka keliya eriyadaa ka degantay. Maya, way degantay, maxaan ku dhahdaa, Kama Bakarna way degantay, Ramasana way degantay. Ramaso ma hubo, Ramaso ma degana, waxay degantay Kaama Bakar bay degan yihiin Xabashidu.
Marka waddadaad dhigaysa?
Wadada markaa ina Guuxaaye iyo Beligubadle dhexdooda dhigayn. Dee in badan baad u soconaysaa. Laba midhoo miino oo waaweynna way ahayd. Dee waxaan u soconay 2 saacadood iyo badh baa jecelahay. 2 saacadood iyo badhna waad soo soconaysaa oo dee culaysna manaan badnayna, waxaan nahay sagaal nin yaa oo dee rasaasii baasuukaa iyo qof walbana xabad sito. Deetana saan u soconay soconay, Ilaahay awooddiisa waxaanu ku beegannay uun halkii aan islahayn dhiga waaba reer baaba deganba. Aniga kule anigu waxba ma guulaystaba. Baashii sidaa aan ugu soo dhig waana wadda irmaano faqashtu baabuurteedu marto, xoog marto, may gafteen Ilaahay awooddiisa. Dee waxaa dadaan waktigoodu qorin, waktigoodu dhammaanin, dee ma dili kartid, ma garanaysa? Dee reerkii oo reeri wayna arkeen yaa. Sagaalka iyagii shanina dhinac bay ka martay, afarna dhinac baanu ka marnay oo ka kala dhaafnay. Labaan u soconay, labadaa fiilee yaryar baan u soconay. Deetana reero ilaa afar qoysa bay ahaayeenoo reer miyiga. Dee dadkana waa la ololinaya haddii soo sheegi waayaan.
Dhinacaan dee waanaanu daalanay, xoogna waanu daalanay. Haddaanu xagga Qoolbuulale, for example, kilomitr ama 2 kilomitr u socon lahayn, dhadhan ma samaynayso oo reer waana la arkay. Haddaanu galbeedka dhinaca Balligubadle u soconnana waa the same. Deetana intaan waxoogay kasoo dhinacii Qoolbuulale uga soo soconay ilaa 500 ilaa kilomitr meelahaas ayaanu haliis bartii ku aasay. Waddadaa meel adag baan ku beegmay, gacmuhuba diirku way iga dhaceenba, gacantaa midigta waan xasuustaa. Sidii ku aasnay oon ka nimi 2 cisho kabacdi waxaan maqnay baashi waa lala baxay, reerkii baa soo sheegay de. Deetana Cabdikariim baa inoo yimi muddo yar kabacdiba, wuxuu yidhi ciidankii baynu soo ururinaynaa, Baaldhaye ka soo qaadaynaa inamare. Sidii baanu ku tagnay Baaldhaye, aanu ciidankii ka soo qaadnay, wixii intiina Kaahin ka soo hadhay ee Sayid Cali iyo intayadii halkan ka tagtay Cumar Toori commanderka u ahaa.
Xageed marka ku wajahanti?
Baale, all the way Baaldhaye. Marka waxaanu ka tegaynaa kam, waxaanu ka tegaynaa Xabashi, Xabashi baynu ka tegaynaa.
Qaybtii 11aad intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Intaynu qaybta labaad amba 12aad u gudbi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.